Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka daafuray shirka iskudubiridda xasilinta qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta shir guddoomiyey shirka guddiga hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo u diyaar garoobayo maalmaha xorriyadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta tababar u furay ciidamo ka mid noqonayo ciidamada ilaalada deegaanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan labada gole oo maanta kormeer ku tegay magaalada Gudinlabe ee gobolka Galgaduud. Xiisad ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo sheegay in ciidamada ka jooga Soomaaliya loo iibinayo diyaarado drones ah. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.